Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guulida ilaa ka dhawaada warka minida hotelka Raadi dowladda kananka doorkuna sanguud doontan sankaana baa kumid ah ulxayaha Soomaaliya weliba Nairobi soo qayb galay aasa qaran ee dowladda Kenya sameeyay waa ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaasi. Xafladda bandhiga buugga guuli dhabta oo ay qortay Hani Cabdi Maxamed oo laga qawaday magaalada Baydhabo. Kala xafladda ka calaam saray malaaqa guud ee beelada dowla oo laga qawaday magaalada Muqdisho. Wasiirka dekedaha xukuumadda federaalka Soomaaliya weliba kulan la qaaday wafdi ku darar Midowga Yurub. Akhbaaraadka banaanka maanka door kalan xukun dilay oo markaasi lagu xukumo hogaamiyihii hore ee Bangladesh. Dhandooradaasi dhandoor ka fasan ka dhawaada kamid hotelka Laaday.
Runtii cabashooyin kala duwan oo dadweynaha ka imaanaya wayna soo gaaraan. Cabashooyinkaas waxaa ugu badan oo aan aragnaa qof waqti hore isdiiwaan geliyey oo aan ID-giisa helin. Waxaan rabnaa in aan caddeeno qof walba oo isdiiwaan geliyey bishii Agosto ka hor ID-giisa waa loo daawacay, xaruntii uu ka qaadan lahayna waa loo geeyey. Waxaan ka codsanaynaa bulshada in ay hubiyaan taleefoonadooda. Hay-adda marka qofka ID-giisa uu diyaar noqdo waxay u dirtaa fariimo qoraaleed muujinaysa ID-ga iyo halka uu diyaarka ku yahay. Marka kow taas ayaan ka codsanaynaa. Marka xigto, sida aad la socotaan, dad aad u fara badan oo boqolaal kun gaara ayaa bil kasta ID-ga soo xareysto. Taasna waxay keenaysaa in qof walba oo ka mid ah dadkaas process kala duwan oo maro, sababtoo ID-ga ma ahan wax qofka marka la diiwaan geliyo isla markiina loo daawacayo. Wuxuu maraa process kala duwan oo hubin iyo xaqiijin ah si qof walba u noqdo qof unique ah. Marka waxaan ka codsanaynaa bulshada in ay noo dulqaataan, maadaama number aad u fara badan ay maalin walba oo kumanaan ay soo codsadaan ID-ga, taasna ay u baahan tahay in process kala duwan ay maro. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa in waqtiga ugu dhaqsiyaha badan qof walba ID-giisa uu ku helo.
Hanas noo fala guulida la dhigma lahminimo jamaacada aragtida keedan 17 bilo tobnaad 2025. Landaradaas landar ka ofisan warka minida hotelka Raada ka dhawaada. Waa kabala ulxay Xasan Sheekh Maxamuud waliba magaalada Nairobi isugu qayb galay aasa qaran ee dowladda Kenya markaasi in sameeyay ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Raila Odinga. Walaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba geeg ku qayb galay tacsida ra'iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Kenya Raila Amolo Odinga. Walaalkii weliba usan ku tacsiyay shacabka iyo dowladda Kenya umuurashada ka koyta Raila Odinga oo ay siyaasi door muuqda ka lahay dowladnimada iyo weliba siyaasadda dalka Kenya. Dhinaca kale, xafladda bandhiga buugga guulo dhabtay iyo markaasi qortay Hani Cabdi Maxamed ayaa laga qawaday magaalada Baydhabo. Bashiir Maxamed Enin faahfaahin.
Xaflad safayla dhahan diyaari waana dhahkabandhakay buuga guulo dhabte waan xaqorti Hani Abdi Maxamed yakadhiidi hoteelka Beerta Baydhabo City ee beledka Baydhabo, xarunta kumeelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Munaasabadda bandhiga buuggan iyo weliba ku qeyb galay mas'uuliyiin ku dareertay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddoonka walbarashada degmada Baydhabo, maamulada jaamacadaha, iskuulada iyo weliba aqoon-yahano, dhalinyaro, canraab iyo weliba marti sharaf kale. Koreen marti sharafta ku qeyb galay munaasabadda bandhiga buugga guulo dhabte iyo hambali iyo weliba dhiirigelin iyo hanjeedin Hani antiyeeda geeka guuldeerti waaniyada lama jibaarta.
Hani dhiirigelin ku baanta langirkaan ku dagaw male unini labati walaalan isku daya suubidi buuga qorti. Ani komidi koy telefon hanuun kanag nagaa eha fadheedi an yoha gala faday yoo bax faday lahay naftayb degdega ii jari, laakiin muddo barnaamijka qiimay fiiri walbadan oo aan madaas ii jari isku hilmaamay wala faylaha bini'aadamnimada wala ilaalasan baanguma langa kiin daga korninku koomale. Markan waliba eedag faraxsana Hani oo ardayda waxaa saarni hayti iskuulka macruufa dhamayti saana ogaalkay lamada kutubi 29 secondary kubati geekan qof baaj aw baaj lamaad ka gudi jar guulaninga tak faraxsagna as wasaarataan sanad walba walay macallimiin iyo wasaaradda waxbarashada shaqaalaysiyaas kolley intii hor intii atamta garaytay ma dareemo wali osraana in macallimiinta wasaaradda kuma nagata dugsiyada dowladda shaqaale ka nagata.
Gibirtay, ariitay, ardayaday wadasha haddana yani colleague ena maanta buuggu waa buug oo eed iyo eed qiimaan lew. Marka insha Allahu tacaala NGO-go ama hay'addo iyo ha i wakiilati wali ha i wakiilatay inaan markaas yani buugaagta guusha dhabta ah, maadaama ururkuna development iyo horu socod usbadaha ay. Marka insha Allah haddii Ilaahay raalle ka nagada, wali ballan qaado doonay hob Ilaahay raalle ka nagada 20 buug oo ma garanaysaa SSWA. Marka insha Allahu tacaala taasaa guddoomo doon waan aan qaado doono. Asalaamu calaykum waraxmat.
Waana markasta magaasha eedinka dhawaaqo ka mas'uul ahaan ka iskool shaqasharow ahaan eed eedahaan dhawaaye. Xaqiiqdii way waa wal oo ku dayasho mudan waaye dhammaan ha ka qaybgalayaalka oo meelo fadhiyaan. Way in sheegay insha Allahu tacaala intiyo ma aragne buuggan qaadadaan Waana aqriyan, waana ka faa'iidaystaan dad badan oo dambooy waqtigana maarna iska cariiri waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hambalyo, hambalya kala Hani.
Korlanqaada walaalanu waxbarasho wadaageena, asxaabeena inti bay fadayna may leeraay dhiirigelin weyn lan sameey. Anoo ah marka shirkadda agaasimaha guud ee shirkadda Baaldahab, maya ballan qaaday 10 buug, hal buug oo aan gado iyo sagaal buug oo shirkadda aan injeeyo xafiisyaasha. Eedag mahadsantiin, waan siin salaamay.
Dhiirigelin wiyani ee tahani wadinin furti horeyna furnayti adeena dhiirigelin wiyani kukusii qaadni may badanaa horeyn soo eediyadan maasinta. Anoo ka hadalo barkada machadka Daaru Barakaat, Hani sigaareen dhiirigeli doon wanan garab istaagi doon insha Allah. Eediyadana mahadsanta. May badan lena dadaalka horey sii wad wado insheeda gabdho wadan furti eediyadan ka mahadsanta insha Allah, waan ka garab istaagi doon hoylaa mahadsanta.
Walaalana eeda mayb waa mayleedahay ishambalinka dire juhdigii iyo dadaalkii badan ay habiidi in geeka mayb waa meedha dhalnagada. Dabcan salaadi waa la sii dhaafi waqtiga dhammaadi may faday in badan mayb waa reerkana ama deegaanka inta badan may sheegay in qofka may leedahay ismahsanid la yaraan saada gudoomiyaha Yuusuf ku dhawaaji, laakiin fikraddaas in bedelo way fadaane fikrad eh in may leedahay qof walba wax qabad shay laka taageero kor qof walba oo riyadiisa usmadaas usleeyay.
Markaasoo cariiriga insha Allah dartiis waliba waa insha Allah wali lahaa walaalay Hani guuleyso insha Allah, guulo badan kiin rajaan hoolaa rab insha Allah, waana ka garab soogna hoolaa rab insha Allah ka Abduqaadir haan hoolaa rab insha Allah shan buug iyo faday hoolaa rab insha Allah intan ku qaado koona isticmaalo doona hoolaa rab insha Allah, koona waliba dadka shaq wadaageenna iyo hibay doon hoolaa rab insha Allah. Marka eedan mahadsantiin.
Leeyahay walaashay Hani, anoo ka hadlaa magaca aqoon-yahanada Shabeellada Hoose, aad iyo aad asa mahadsanta. Waxaana kinkambalyayaane dadaalada badan dheerigaas samaysay. Insha Allah dhalinyar badan inay kii daytaan rajeeya insha Allah. Assalaamu calaykum.
May kale marlamaan dhiirigeliyaan waan hambalyaana walaalaana oo nin diyaarada buugun leero guulo dhabtee saligadeeda weynka guulo insha Allah. Ardayda oo barashadka jarta guulo meelka jarta insha Allah inta ka faa'iido doono aan jeere insha Allah. Jimca mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Runtii wali dareemo kornaha anti tan qeyb kunagadaasa dhiirigelinta dadka waltarkan la deegaanka ku baahayaan anti geekanta wasiirku hafadheedo waqti iyo dareer iyo xafiisa hiri iyo shaqaha kutab isuka gure waliba anta lankale oo madaale aho gudoomiye Yuusuf oo kale anta inta hafadheeda oo runtii bulshada ku faanaana guud ahaan bahda walbarashadii iyo weliba xaflado kasta oo dhan weer markaasay uu sokooyo gudoomiyaha iyo weliba macallimiinta sharafta leh Ustaad Axmed oo kumid ay leedahay mahadsanyiin. Runtii dad badan oo wali argaan.
Haddii unaana Baydhabo Technical Secondary School, maadaama dad badan warsiis sheegan inaan ku dhamaan muqadaana, laakiin tirada gaadaana si sabaysadaan mahashtiranengata insha Allahu taala. Salaamullahi.
Kelimad qeexasa shakhsiga horumarshay ku turjumaasa oo eraasa geedka akhrista fayla nagoy se ada barriyey hogaamiye fayla adag nagad. Marka buug marki laha bandhigo malan baahan wasiir, malan baahan xildhibaan, walaa madaxweyne nin baahanayna dadka buuga gaada lafadaa ku faa'iidaysada lafadow unugu horta taas noo dhaadhacsanaato maskantaana gaba lafada. Marka insha Allah geed ku faa'iidaysanin aw shariifkaas oo geed meelu wasiir maroog usariina anti oo maybuwa wasiiradana gaar wal akriyaana tusiinagana noofade oo ilaahay.
Ka gudhaan muxaadiriinta iyo mushaahidiinta iyo marti sharafta mayba ku codsaday in buug iyo sigaaran akhriyaan. Buugan min bilow ilaa dhammaad waa mayba xambaarsinya, waa cilmo gaar aya xambaarsinye. Qof walba walqori aan arag doona waa bilaash walman qorne dhidheelayna walman qorne cilmo iyo aqoon is bulshadahan gudbiyo dartiya waan qori. Mayna rajeeyey in walbadan la faa'iido doono, mayna rajaweynka qaba qof walba buugan guusha dhabta ah USA akhri in may la eraay walbada USA faa'iido doono rajeeye.
Horeyn han dhiirigelinay qoraayada, haddana dhiirigeliyaan waliba dhana horansooy, waliba rajeynay intii buugaag badan hanin qoro doonto. Saasoo kale dhalinyarada kale deegaanka iyona way ku rajeynay insha Allah Intii buwaag badan haneen qoro doonaan, wal akhriskii iyo qoraalkana deegaanka ha ka badado doon. Eedan mahadsantiin dhammaantiin, salaamantiin.
Kadambeyntii qoraaga buugga Guulo Dhabte Hani Abdi Maxamed yayeedaha afmeertay munaasabadda, iyadoona sheegtay inta buuggan yeeda lamasan yeedaha qoraasi, waana qof kastuusa akhrisad walba isku bedeli doono, waana rajeeyahay tantiyeeda buugo kale markaasi yeedaha saarta.
Xukunkii inku horeeyay, laakiin managda doona kiinka dambe managda doona ka kala siin saaro doona insha Allah, ama heemantan siin saaro waa markii sinkiga ay deegaanka deersadaan insha Allah. Kana markiin ku horeeyay tukale waxyaabo badan tilinku baahanayo kaale, laakiin intaas dhan dhib male lakuyaabu gadaal oo warsatooda anti walisingeeka maylarantiin koytan laabtii geliidan laa ku qaada insha Allah. Walaalkeen saqalta intiin faahna rajeeye. Marka hadalka intana gabgabay rajeeya, inkastoo na bandhigin iska faylayna eeda maasantin hadalkeena intaa gabgabay.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhaba.
Ciidamadaasina Bashiir. Dhinaca kale, xafladda caleemasaarka malaaqa guud ee beela Dowla, sidoo kalena laka xusaay waa sanad guurida markaasi koowaad ee calanka beelan yaa laka qawaday magaalada Muqdisho. Guud ee beela Dowla, sidoo kalena laka xusay sanad guurida koowaad ee calanka beela oo ka qabsoontay magaalada Muqdisho. Munaasabadan iyo waliba u qayb galay qaybo shal duwan ee bulshada iska jaraan, odayaal, hanraabta, dhalinyarada qaybo shal duwan iyo malaaqii nabadoona. Sidoo kale munaasabad waliba u qayb galay midowga dhalinyarada Degele Mirifle. In koreen waliba goobta ku hadalay Maxamed Cabdi Suudaani oo ku hadalay afka qaban qaabyaalka munaasabada soon markaasi hadhow ay dadka u qayb galay caleemasaarka malaaqa guud ee beela Dowla.
Taala wabarakaatu. Bacdu salaam, waxaan maanta meeshaan usoo kulnay inaan caleemo saarno malaageen Malaag Siidow Sheekh Maxamed Sheekh Yaasiin, oo in badan aan maaragtay soo abaabulaynay, soo wadnay. Maanta waxaan doonaynaa Ilaah ciidankiis geedkii aan in badan aan soo beeraynay inaan mariis aan gurno, haddii Ilaahay kala naqada.
Dhinaca kale waliba goobta ku hadalay malaaqiyada ku qayb galay munaasabadan ee caleemasaarka ee malaaqa iyo weliba sanad guurida koowaad ee calanka beela Dowla.
Sin kambalyayana sida sharafta leh eedi eedasan xishmayteen, ummadduusan han sharafteen, gogosho shaga fayle, wanaagga leh, xurmadda leh, eedasin mahadnagaan waqtiga gaaban. Sidaa daraaddiye may iska ognaa wada shaqeyn fayle iska ogna malaagun madaga ninsaari insha Allahu ilaadin shay.
Hoolan hool oo in muddo ah 20 dhowr sano, 30 sano dhowr ilaa hawadiiwo. Alxamdulilah, waqtigii Ilaahay agunaanidayahdee daawlo madilar daawlo aliyaa ursamaala maybua qabiil oo laandheer ee sagaalka dhaladiiwo, sagaalka samaalka dhaladiiwo daawlo ala.
An walaal hata hali may kuwadade mahamaahda may shibaaytee walaal hata hali hortina haysini hatan walaalahani, maadaama walaanyogaan alxamdulilaahi heer daawlo geega nin eleema saaren walaala hata halnay hala daaytena Ilaahay garab sheegal, wabilaahi towfiiq.
Daawlo ishaarada yaabana daawlaha wareegatay si han wareegadaasi maxay ishaaratay Malaag Siidow Sheegmad Shayaasin Oo aawjay abooja walku kuma jireen. Usa naftiis hogaami ah. Malaag Siidow markaana taariikhyan reedan garaha injineerka, malaaga, korneelka, markaan gadaal taariikhyan raha awsheemadii sheegaasin kabacda dhalow kabacda laan Digil Mirifle hortub la shaqeeyay malaag haayo, hortuba malaag haayo Malaag Siidow. Soomaali dhatiya lang maga kalew. Markay shaaridin faylataa anoo ka hadalaaw afka Digil Mirifle, odayaasha dhaqanka Banaadir afjoo ka hadalaaw, Malaag Siidow eeda handhawaayana.
Dhinacii kale waliba munaasabadan goobro kahay waana ku hadalay gudoomiyaha guud ee midowda dhalinyarada Digil Mirifle Salmaan Xuseen Ibraahim ilibu ku-xigeenjay Cumar Faaruuq. Walibana markaasi iyo eena waliban iyo hambalyo iyo bogaadin iyo andareena beeladowla, iyadoona kala dardaarmeen inay ku shaqeeyaan midnimada.
Waxaan ka codsanaa dadka halkaan joogo, reer Doolo, gabdhii wiilal, in malaaqa ay garab istaagaan, la shaqeeyaan. Qof keliis shaqa ma qaban karo, dee asaga wuxuu noqon karaa matale beesha matalo, laakiin shaqada in lala qabto, la garab istaago, taas muhiimadda ee dee oo wax dhammaan aan wax ku wada qabsan karna waaye. Aad iyo aad iyo aad aa umahadsantay malaaq, Ilaahay ha kula garab galo. Shaqadan shaqa culus waaye, shaqo oo maxay aheeday lacagna aan lagu siinayn, aad u eed badan oo dhibaatooyin badan ay kaas ogaani doonaan waaye. Marka anaga waa kuu duceynayna. Aad iyo aad iyo aad aa umahadsantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Beelweynta Dawlo waxaan ugu tegayaa midnimo iyo wadajir iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhinacii kale waliba munaasabadu ku hadalay waana hiray gudoomiyaha dhalinyarada Beeladowle Cali usoon markaasi si xoogan un ku hadlay taariikhda faca weyn yeelata beela. Sidoo kalena waliba isu dardaaran xoogan unjeediya dhalinyarada beela, usoona dhalinyaradu ku codsaday iniyo malaaq la caleemsaare la shaqeeyaan oyo garab iyo gaashaan naqdaan.
Maantay Daawle waa midaysan yahay, Daawle waa mid uu iska warhayaa. Midaas ayaan anaga dhan ku naaloonaynaa. Waad ujeedaan hoolka siduu u camiran yahay, quruxda halkan ka muuqato, ilaa iyo gobollada ayaa looga yimid. Waxaa gobollada ka yimid halyeygii halkaan aad uga jeedeen mimbarkiisa, aad mimbarka soo fuulay in yar ka hor, hadda ka horna horey uga soo shaqeeyey halganka beesha, midnimada beesha Daawle, adeerkay Xuseen Xasan Soomo. Waana uga daysaday hawshan, sidoo kale isagana uu uga daysaday oo uu la soo shaqeynaya Cabdalla Deerow Isaaq oo Daawle ah. Dadku ma wada fahansana dadka maaxa waxaa weeye magac kale, qofka haddii magac kale uu huwan yahay asalkiisa ma lumo mar kastaba. Cabdalla Deerow Isaaq waa haliyey Daawle, Hudow Macalin waa haliyey Daawle, dabcan waa haliyeyadii weliba dhalinyarada beesha, dhalinyarada SYL ka tirsanaa, waa halyeygii ka tirsanaa dhalinyaradii gobonimo doonka ah ee SYL waaye. Cabdalla Deerow Isaaq juhdi badan buu Daawle midnimadiisa soo geliyey. Maantana annagaa dhaxalnay, dhaxalkiisii ayaan u istaagnay. Waxaan maraynaa hadda maanta inay caleemasaarkii aan u taagannahay malaaqayni guud ee beesha Daawle. Horay uma dhicinse, maanta way dhacday. Waa mahadsantihiin dhammaantiina, waana sharfantihiin hablaheena quruxda badan ee in badan nala shaqeeyey. Allaha idiin sharfo dhammaantiina. Farxaddayda waxayba maaragtay ku eg tahay ama maaragtay aan ku qanacsanahay maanta intaan oo khalqi ah oo Daawlo ah inayna hortaagan yihiin. Allaha idiin sharfo. Dabcan waxaan idiin sheegayaa hawshaan hadda aad u jeedaan iyo intaan oo khalqiga isku yimaada dheeldheel iyo sahal kuma iman, sahal kuma iman. In badan baan usoo halganay, in badan baan usoo dadaalnay, usoo dhafarnay, usoo dhabar adeegnay.
Inka dambeyn waliba masraxa la ka dhawaayay malaaqa guud ee Beeladowle Cali, Malaaq Siidow Sheekh Maxamed. Waliba nusu ballan qaaday inuu beelanka adeegi doono sidanka fayla. Sidoo kalena waliba codsay in la shaqeeyo, garab iyo in la surmo beelanaya, in sheegay iniyo iska duubnaadaan.
May fadaan ona daawlo isku duuban intii una halno lankoshelees walma taraw dad may la fadaan inta iska duubnaadaan oo isgarabsiyaan oo lis walaalsado oo lis duugo oo lis dardaari yaasiga dardaarme. Haddana wali oo khudbee hore la sheegay daawlana wali haay hadda wal oo belka jir jiira ka jir ma ee salaamantin 140 ka salaamantin.
Maxamed Xasan Cali Caskaawi, warteelka Laadi, Muqdisho. Dhinaca kale wasiirka dekedo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya weliba magaalada Muqdisho qabil wafdo ku dareera Midowga Yuruba. Wasiirka dekedo xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur iyo weliba kulan weeladay wafdi sare oo markaasi ku dareer Midowga Yurub ayuu hogaamiyeen danjiraha cusub ee Midowga Yurub oo markaasi qaabilsan Soomaaliya. Kulanka weliba ku warbiyey warbaahinta la wadaaga weli dhun hadal agaasimaha guud ee wasaaradda Axmed Yuusuf Cabdalle.
Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa wuxuu ku qaabilay xafiiskiisa safiirka Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya, ahna madaxa
Wafdiga EU-da, wasiirka ayaa ugu horreyntii bogaadiyey safiirka cusub doorka cusub ay la wareegeysa xilkan. Bogaadinta iyo soo dhaweynta kadib, wasiirku waxa uu la wadaagay safiirka waxyaabaha ahamiyadda u leh Soomaaliya. Soomaaliya maadaama ay ku taalo mandaqadan Geeska Africa, muhiimna ay tahay in baddan iyo dekedihii Soomaaliyeed xoog badan la geliyo, xeelad lagu daro. Wasiirka wuxuu la wadaagay muhiimadda ay u leedahay Soomaaliya mandaqadan iyo isku gooshidda gaadiidka badda ee dunidan, maadaama ganacsiga dunida 80% ilaa 90% uu maro badda. Muhiimad gaara ayay Soomaaliyan u leedahay inay usoo jeesato badda iyo ka faa'iideysigeedaba. Marka wasiirku wuxuu safiirka la wadaagay muhiimadaha ku jira qorshaha isbeddelka qaranka, Somalia National Transformation Plan, oo ay ugu horeeyaan dekedaha cusub ee dalkan mudnaanta u leh. Waxaa kaloo wasiirka uu la wadaagay safiiradda in Soomaaliya ay muhiim u tahay si gaar ah in looga shaqeeyo baahiyaheeda, iyadoo aanan mudnaanta loo badinaynin mashaariicda regionka iyo gobolka. Sidaa ognahay, EU-da mashaariic badan ayay fangareeyaan oo arrimaha badda iyo la xiriira, laakiin waxay u badan yihiin mashaariic oo regional ah oo wadamo badan ay ku jiraan, laakiin wadamada baahiyadooda way kala duwan yihiin, dhaqaalahooda way kala duwan yihiin, meesha marka ay taageen waa kala duwan. Marka Soomaaliya, wasiirka wuxuu mudnaan siinayaa dal ahaan in si usoo kaban lahayd, si looga shaqaysiin lahaa hay'adda maamulka badda. Waxaa kaloo meesha aanu ku saxiixnay heshiis khuseeya xarunta samata bixinta iyo badbaadinta dhibanayaasha badda, Somali Maritime Rescue and Coordination Center, MRCC, oo in muddaha laga soo shaqeynayay, goorna la daahfuray. Xaruntaas waxay aada uga qeyb qaadanaysaa in haddii regionkeena iyo badaheena ay wax ka dhacaan, xogtaas ay runtii ay bixiso, ka shaqeyso isku xirka iyo dadkii u gurman lahaa, ka shaqeyso regionka in ay la wadaagto xogahaas oo dhan. Marka waa xarun oo casri ah oo goordhow la daahfuray, kana shaqeyn doonta samad bixinta dhibanayaasha arrimaha badda. Soomaaliya waxay usoo jeesatay markan in badaheeda iyo dekedaheeda aada uga shaqeyso, iyada oo wasaaradda maalmahan dambena ay gacan xoog leh ay ku hayso dib u habeynta shuruucda muhiimka u ah arrimaha dekedaha, siyaasadaha dekedaha ee dalkan, oo goordhowna insha Allah tacaala aan rajeynayno in wax badan oo arrinkaa la xiriira oo waxqabadkaas ah aan meel marin doono, gaarsiin doono golaha wasiirada insha Allah tacaala, gacantana lagu hayo. Marka intaasaa shirka ugu muhiimsanayd, heshiiskaas oo la xiriiray xarunta samad bixinta iyo badbaadinta dhibanayaasha badda, Somali Maritime Rescue Coordination Center, oo runtii xarun oo casri ah oo arrimahana qaban doonta insha Allah tacaala. Marka waa mahadsantihiin. Wasaaraddana runtii dee dhiig cusub ay heshay oo mar dhow insha Allah tacaala waxaad arki doontaan waxqabad la taaban karo. Sida u aragteen maalin hore, waa aragteen in dekedaha dalka ay kaalin xoog leh ay ka galeen waddamada Sub Sahara Africa. Berbera ayaa koowaad gashay, Muqdishona labaad ay gashay, gaar ahaan metrigii markaa la cabirayay oo ah Container Port Performance Index la yiraahdo. Marka waa tartiib tartiib ayaa dalka iyo loo soo wada kabanayaa insha Allah tacaala. Mar dhowna waxaan rajaynaynaa. Ta kale waxaa muhiim ahba oo runtii xusid mudan, dee dunidii maalmaha dambe dhaqaalihii iyo mashaariicda inay sii yaraanayaan. Marka waxaa laga maarmaan ah in loo soo jeesto dhaqaalihii abuuristiisa, sameyntiisii, dakhligii kor loo qaadayo. Marka wax badan ayaa laga wada arrinka. Wasaaraddan waxay ka mid tahay wasaaradda halbowlaha u ah Soomaaliya oo dalkan dhan ayaa wasaaraddan. Wasiirka maalin hore waa tii uu lahaa waa naaska koowaad ee u irmaan dalkan. Marka wasaaraddu waa dalka u irmaan tahay, shacabka Soomaliya u irmaan tahay, in aan kasii shaqeyno kobcinta dhaqaalaha dalka iyadoo la nidaaminayo howlaha ayaana muhiim ah. Waa mahadsantahay insha Allah tacaala.
Intaas landoor guda landoorka banaanka haddaan fiirino ba kumada xukun dilay weliba la ku xukumay hogaamiyihii hore ee Bangladesh. Dacwadda hogyaalka dalka Bangladesh iyo weliba dal badan in la dilay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Sheekh Xasaane kureed markiiya markaasi dad badan iyo ka dhamadeen banaanbaxyo ciyaalka iyo hogaamiyayeen ama ardaydii hogaamiyeen oo dalkaasi kudhiya sanadii hore, kaasona xilka liin ku tuuri. Xasiina oo kuroortay dalka Hindiya ee weliba la kuwadayni markaasi lakama maxkamaday dambiyo kudhiniga baniaadanimada.
Silaa ku xogadii cod markaasi la handusiiyey oo weliba markaasi ka amartay ciidamada ammaanka niyo markaasi banaanbaxyaalka iyo adeegsan hubka walaa gumaadow, laakiin eedeymahaas weliba markaasi hayanhan iyo isku fogeysay. Ilaa iyo 1400 oo qof yaa ka dilay toddobaadkii rabshado weedi dhaya, kaasoona markaasi hafjartay xukunka Xasana iyo 15 sano jirsade. Guud ahaan marisanayga warkii hemina dortal kaladan askar isla dirisay mksan ahyaa isu kamarada tan warkooda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.